Waa Isniin, 18-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah golaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyiga Bari oo maanta samaynaya habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka. Ganacsatada Togdheer waxay ka cabanayaan shirkad gaar loo leeyahay oo shaqo gooni ah loo xidhay. Muxuu ahaa nibirigii ku soo caariyey xeebta magaalada Kismaayo? Madaxweynaha Somaliland Berber uu joogaa. Arrimo ay dadka ka cabanayeen ayaa jira oo madaxweynaha dadku ay ka sugayaan in wax laga qabto. Korontada qiimaheeda la kordhiya ayaa ka mid ah. Ciidanka Puntland weli waxa ay ku sugan yihiin buuraha Calmiskaad. Dhaxan iyo qabow daranna xilligan waa uu jiraa. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood. Waxaa maanta kulankii ugu horreeyey ku yeelanaya golaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyiga Bari. Waxaa maanta looga fadhiyaa in la jaangooyo habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka, taasoo ah shaqada ugu horraysa ee baarlamaanka looga fadhiyo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa doorashadiisa ay dhacdo. Guddoonka cusub iyo nooca loo doorto iyo halka uu aadana waxay jaangooyn doontaa musharaxiinta madaxweynaha sida ay ula falgalaan doorashada madaxweynaha ee soo socota. Laascaanood aad baa looga dareemayaa ololahan doorashada. 2 maalmood ayay dooran yihiin baarlamaankan cusub, wuxuuna noqonayaa baarlamaankii labaad ee maamulkan uu yeesho, inkastoo hadda la ballaariyey. Wahagaag, nibiri dhowaan ku soo caariyey xeebta magaalada Kismaayo ayaa su'aalo badan dheliyey. Waxaa la isweydiinayaa nooca nibirigan. Markii ugu horraysay Jubbaland ayaa ka hadashay kalluunka nibiriga iyo nooca uu yahay oo sharaxaad ka bixisay.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u caddeeyo bahalkii shalay soo caariyey. Hadda magaciisa waxaa la yidhahdaa shuxayd. Dadku waxay ku qaldaan inay dhahaan naberi, laakiin bahalka naberi ma ahan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bahalku wuxuu yahay, maadaama aan nahay hay-adda keliya oo loo xilka saaray inay maaragtay kheyraadka badda ay ka hadlaan, ay wax ka ogaadaan. Bahalkaas waxaa la yidhaahdaa shuxayd. Shuxaydkana waxa weeye xilliyada baddu aadka ay u kacsan tahay ayuu biyaha hoose usoo dhawaadaa. Marka hadda maadaama Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ay soo ogaatay xogta rasmiga ah, waxaan soo ogaanay bahalkaaseeto isagoo baktiyay inuu meesha yimaaday, qeybna uu ka maqnaa, isagoo qeyb uu ka maqan yahayna uu soo caariyey. Sidaa darteed waxaan ogaanay bahalkaa inuu jug soo gaartay, ama maraakiib jug ha ka soo gaarta ama si kale ha usoo gaartay, laakiin wax shabaaga la yidhahda inuusan ku dhicin. Intaasaan kusoo ogaanay. Sidaa darteed bahalkaas sidiisaba hadduu soo caariyo, wuxuu beriga ooli karaa ilaa 48 sacdood. 48 sacdood ka bacdi wuu baaba'aa. Asagoo dhan wuxuu ka samaysan yahay saliid wax loo yaqaan, isagoo dhan waa wada dufan. Saliidaaseetana waxaa inta badan ay soo jiidataa urkaas iyo saliiddaas ay soo jiidataa xayawaano kale, sida xayawaanaadka dadka saameynta u yeesho oo waxyeeleeya. Waxaa ka mid ah sida shark fishka oo kale ama libaaxa oo kale. Areadaas uu kasoo dhawaadaa, maadaama uu yahay area dufan badan, saliid badan, ur badan. Sidaa darteed baddan waqtiyadan aan ognahay inay aada u kacsan tahay, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan oga digaynaa areadaas inaan la gelin, laga fogaado, si nafsadooda ay u badbaado.
Madaxweynaha Somaliland Berbera ayuu joogaa, waa gobolka Saaxil. Waxa uu Cabdiraxmaan Cirro tegey magaaladaasi iyadoo maalmahan cabasho dadka ay ka qabeen arrimo fara badan oo kororka qiimaha korontada ay ka mid tahay.
In mashruucii biyo ballaadhinta magaalada Berbera aynu dhagaxiisa dhignay bishii saddexaad, aynu maanta furayno isagoo dhammaaday. Biyo ballaadhintaasi waa mashruucii saddexaad ee beebabka Berbera lagu hagaajinayo ama quudinta biyaha magaalada Berbera. Saa la sheegayna kaalin weyn buu ka qaadan doonaa, insha Allaahu. Berberi hadday laydh iyo biyo isla hesho, xagaaga way iska xejin karaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta, oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino, qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Calmiskaad furimaha ugu horreeya weli waxaa ku sugan ciidanka Puntland, inkastoo muddo dagaal uusan dhicin, haddana 8dii bilood ee ciidanka ay furimahaasi joogeen Boosaaso ayaa nabad gashay. Daacishna Inta badan waa laga nabadgalay, balse xilligan oo buuraha kore ay saaran yihiin wiilasha askarta Puntland, dhaxan daran ayaa jirta. Askarigan ila dhegaysta oo dhaxanta iyo qabowga ka warramaya.
Puntland oo dalxiiska jeclaa, waxaan leenahay dhulka waa nabad, waa amni, waa safe, halkiska loogu soo dalxiis karaan.
Aad iyo aad.
Insha Allah maalmo dhowna waxaa maqli doontaa war farxad leh haddii Ilaahay.
Maasha Allah.
Tirayaa ruux dambe oo naf dambe oo argagixisay.
Ee farxadka sax.
Dhulka nibaaba leenahay Ilaahay.
Guuli gooniba meesha qabowgeeda iyo dhaxanteeda iyo ka warran. Hadda waxaan joognaa 5 saac oo martaqaana Geeska Afrika maalmeed baan joognaa. Bustina waa huwan tahay iyo jaagad. Bal nooga warbixi. Haye, waa garta, aad bay qabowdahay cimiladeeda. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaad daawanaysaa warbaahinta Salbaar. Sidoo kale Salbaar waxaad si maqal ah uga dhagaysan kartaan Dalbile Radio 98 megahertz, Kismaayo iyo nawaaxigeeda.
Wehgaag, ganacsatada Togdheer waxay ka cabanayaan shirkad gooni ah oo la sheegay in loo xiray shaqo gooni ah. Haddaba fariintan ayay dirayaan ganacsatada reer Togdheer.
Si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadi'da suuq xor ah, suuqa xorta ah. Ganacsatadu waxay diyaar u tahay in ay dowladda kula shaqayso hufnaan iyo niyad wanaag ku salaysan qawaaniinta iyo sharciga dalka u yaalla. Waxaanuna ka soo hor jeednaa fal kasta oo sharci darro ah, kaasi oo loogu faa'iideynayo kooxo gaara oo doonaya in ay ku dul noolaadaan ganacsatada.
Haatanna ciyaarihii iyo Siciid Cali Muuse.
Waayahay, xagga isboortiga saaka waxaynu ku bilaabaynaa ciyaarihii shalayto la ciyaaray, xaaladoodu sida ay u dhammaatay iyo waxyaabihii ka dhacay garoomada lagu kala ciyaarayay. Ciyaartii ugu horreysay shalayto lagu bilaabay waxay ahayd Chelsea iyo Crystal Palace. Chelsea iyo Crystal Palace labaduba waxa ay degan yihiin magaalada London. Kooxda Crystal Palace, inkastoo ciyaartooy badan laga iibsaday, haddana way isdifaaceen oo way u diideen Chelsea inay gool ka dhaliso. Iyagaba weerarka mararka qaarkood diidayay. Ciyaartaasi waxay ku dhammaatay 0-0, laakiin waxaa xusid mudan in la sheego in kooxda Crystal Palace ay gool la yaab leh oo uu Eze meel fog ka soo laaday kadib markii ganaax lagu sameeyey kooxda oo qalad halkaas ka dhacay, uu goolkii gool dhigasho ah inta meel kubadda loo dhigay la yiri laad oo ay halkaa Chelsea isdifaacaysay. Goolkaasi waxaa la sheegay in uu isdifaacay, in uu si fiican u laaday oo goolka goolwalihii meel ay kubaddu maraysaba u arki waayey, dabadeedna halkaa uu gool ku dhaliyey. Laakiin waa la diiday goolkii. Maxaa lagu diiday? Oo VAR t baa dib loo eegay. Waxaa lagu diiday, waxaa la sheegay in ciyaartooy Crystal Palace ka tirsan uu markii kubad u baneeyey meeshii kubaddu maraysay, markii Eze uu laadayey, intuu xaggaa u riixay ayaa meelay bannaanaatay, kubaddiina halkii bay ka distay, goolkii bay toos u gashay. Dabadeedna waxaa la yidhi goolkaas in la riixo ninkaasi ma ahayn, waayo ninkaasi halkaas uu difaacanayay, meeshuu difaacanayay ayaa laga riixay goolkaasi. Dad badan bay ka xumaadeen. Waxaa la islaa goolkaasi ha joogo, laakiin VAR t waxay sheegtay in meesha riixidii timi, qaladna ay ahayd in la riixo. VAR tu mararka qaarkood waa wanaagsan tahay, mararka qaarkoodna waxyaaba aan wanaagsanayn bay meesha keentaa. Waa ka hadli doonaa, ma dib baynu ugu soo noqon doonaa VAR ta. Ciyaaraha kaleeta shalayto dhacay iyadan waxaa ka mid ah Nottingham Forest iyo Brentford ayaa wada ciyaaray, 3-1 bay ku dhamaatay oo kooxda Nottingham Forest ayaa badiyo, saddex gool ku badiyay, weliba goolo la yaab leh. Weerarkooda nimankan sanadka looma adkaysan kari maayo ayay halkaa ka dhaliyeen. Laakiin ciyaartii aad loo sugayay waxay ahayd ciyaartii Manchester United oo garoonkeeda Old Trafford kusoo dhaweynaysay kooxda Arsenal. Ciyaartaasi oo goor dambe bilaabatay, dad badan baa u fadhiistay ciyaarta daawanayay. Waxaa la eegaya waxyaabo badan baa la xisaabinayay, tababarayaasha, ciyaartooyga lasoo iibsaday, sida loogu diyaar garoobay ayaa la eegayay. Laakiin saadaal badan oo anigu aan ka mid ahaa dadkii sii saadaaliyey, oo anigu waxaan saadaaliyey Manchester United inay badinayso shalay, laakiin sidii may noqon. Manchester United waxaa lagaga badiyey gool. Goolku siduu ahaa? Goolku wuxuu ahaa koone. Haddaad eegto koonaha ama geeska ayaa laga soo laadayay. Haddaad eegto kooxda Arsenal, caan bay ku tahay inay koonayaasha had iyo jeer gool ka dhaliyaan.
Ninka weliba la yidhahdo Gabriel oo difaaca uga ciyaara, isagu wax kale ma egto, wayna shiraan oo waxbay isu sheegaan, inkasta oo tababarna lagu soo siiyo. Marka tababaraha gool kubad qaadashada, marka kubad laadayo, wuxuu u sameeyey hab la yaab leh. Way bedelaan weliba kaaga daran Arsenal, marba dhinac bay kaaga imanayaan oo sidii markii hore koonaha lasoo laadayey si ka duwan ayay haddana isu habayaan. Bal adigu sheeg siday tahay. Adigu calaa kullin koonaha laga soo laaday kubaddaasi, dabadeedna ninka la yidhaahdo Saliba ayaa wuxuu icaaqa amase xidhitaan ama uu ciriiri geliyey goolwalihii kooxda Manchester United. Dabadeedna isagoo riixaya oo marba markuu meel baydhaba ka daba tegayo oo xitaa aan ka haraynin ayaa kubaddii lasoo dhago qodaag Saliba la degay. Calafiori oo meel cidla iska jooga oo koonaha iska jooga oo meesha maxaa tahay goolka ayaa kubaddii isaga tagtay, ilaa goolwalihii nin baa ku dhegay oo iska qabsaday. Deetana halkiibuu Calafiori madaxa ku dhaliyey.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.